Qadan inuusan ka badbaadaynin, wuu og yahay Qadan inuusan ka badbaadaynin. Qadanna inaadan inuusan ka badbaadaynin afkii ku caddeed, codkii la daaray ku caddeede. Waadir gar laba ninka ma wada qosliso. Anigu Qadanna ima dhalin, wiilkuna ima dhalinin, labadoodaana iska kay xiga reer ahaan maanta haddii la yidhaah. Laakiin waxaan aragnay oo dhegaysanay wax la dhegaysan kara maaha. Waa cod qof weyn oo yiri ilmo yar hooyan kuu noqonaya eeg oo rajaya oo markii hore nolol adag kusoo koray oo keligii iskoris ahaa. Maxaad gurigaaga u keensanaysaa haddaad ilmo yaroo ilmahaaga ku faca aad caynayso? Waxa lagu caytamay miyay kula wanaagsanaayeen? Hooyadiisoo dhimatay qabri waxaa ku samee, wareexa hooye macaan tahay dhin, haddana waxaa hooyadaa ku samee, haddana hooyadaa waxaa ku samee, ilaa markii dambe Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaad gudubtaa oo gaalnimo u bareertaa inay qaadataa. Daahirka candha markuu qolkiisa saaray muxuu ku yidhi? Nama nabigaad maaragtay aad caflagaadisa, taasaa toobadkeenkaaga baahan. War naga aamus adigii waxaad sheegaysa miyaa ma aqaan hadal ay sii tiri. War naadir naagtaas kaafuradaa muu jeedaa caftada iyo candhada weynle. Ummadda Ilaahay ka qabta dee, ummadda Ilaahay ka qabta. Wallahi billahi tallaa waxay sameynaysaa
Okay, su'aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, qooqaaga qaranka oo wiil yaroo dhalinyaro ah maantay haddii uu family kale u tago, arrinkan uu sameeyey oo ah inuu duubay codadkeedii, in uu social media usoo fariistay, wax ma u dhimaysaa noloshiisa dambe mise uma dhimayso?
Absolutely maya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad aaminsantahay inay wax u dhibayso, anigu laakiin waxaan aaminsanahay inaysan waxba u dhibaynin. Waa isdifaac, waayo waa ilmo yar. Qofka uu wax ka tabanaya dhibaatada u geysanay waa qof uu afka hooyo ku yiri, wuunaba sheegay afkan anigu hooyo kugu ir kuguma caynayo, kugumana soo jawaabayo yiri. Ilaahay marka laga baqayana, ina adeer Omarow, afkay Qadan ku hadlaysay iyo afka wiilku ka hadlayay codadka ugu jawaabay, xitaa codadka dambe uu kula hadlayay, kun jirkiisa ixtiraam badnaa. Iyadu kii maba ixtiraam lahaba, waa isdifaacaye. Aniga markaan Omarow aan ogahay inaad iga awood badan tahay, Ilaahay baa horta awoodda gacantiisa ku jirta, ogow. Bini'aadinkan xunka markay kibriyaan ifaanayaan awoodda isagu faanaan, soo maaha? Awooddaadii xunta ahayd oo beenta ahayd ee labada mitir intaada geli kahor aad ku faanaysa markaad taagan tahay, uuna ogyahay wiilkaana cid difaacaysa inaysan jirin. Adaan ku weydiinaya, waxay usoo dirtay wiilala iyadoo dhashay, afar ragaa lagu dilay, soo maaha? Afar ragaa lagu dilo, kaamiradaa laga duubay, waa ta babliga lasoo dhigay. Jiri in loo
Video baa laga duuba isagoo la dilayo?
Video laga duubay isagoo la dilayo. Haa, dee Omar waa aniga kule baasha kaga soo dhacday.
Xagee ku jiraa?
Dee videoga usoo diray.
Camera laga duubo, Omar.
Soo diro babliga u yaala videogii, babliga u yaala videoga wiilasha markay kusoo dirtay ayadaa codka ka dhex hadlaysay xitaa Qadan codka wiilka marka la dilayo iyadaa ka dhex hadlaysay oo dila oo duuba lahayd. Maxaa kugu dhaca walaalo?
Ma qooqaagoo la dilayo?
Qooqaagoo la dilayo. Dee Seynab Jiji waa soo dhigtar malaynaya walmaad ree soo raadiyey Seynab Jiji, weydiiyo codka ii soo dirdhay. Waxa maanta macaa ugu horreysad u malayseen war wiilkaasu naftiisoo difaacaye. Ilaahay intaad ka baqdaan, qabiil iyo Somaliland iyo reer iyo cidna ha ka dhiginina. Wiilka intii caqli leh ee garasho u saaxiiba ha difaacda wiilkaa yarkaa taani.
Saxdaa shuushuu yaa haya ninkan?
Wallahi waa 17 jir hadduusan ka yaraynba. Anigu waxaan aaminsana weliba 17 jir inuu kasii yaryahayba. Haye, inaad Ilaahan kugu dhaariyay, ma qofkaa iyo qofkaa weyn kaaga daranto. Marka videogaas uu ninka sabaaxadda siinayo, marka dambe kaamirada waa la jiray isagoo dhammaystiran, qooqaagu isaga hayaha soo dhigo, ma fahmaysaa? Rag badan isugu tagay, afar kale ugu tagtay. Marka inaad wax dagaal caawa soo bilowdo ma uusan ahayn. Qadanna waa two face, waana laba wajiile, ummadana weji kula joogta.
Fiiri Wiilka Master Ayeeye la dhaho, qooqaaga walaalkii weeye, inan yar oo ka weyn weeye qooqaaga.
Taaniin inaadeer ilmo yaroo adigu shala gacanta ku haysa oo maara la hadlay oo maara Sug, oo maara may maqlaysaa?
Qooqaaga baby waay.
Ilmo yaroo shala gacanta adigu ku haysay oo gurigaaga joogo, martida waxaa la yidhaha ma garanaysaa inaadeer? Ilaahan kugu dhaari, martida wax ka gaajo badan male, saa moogtahay? Ilmo yaroo ilmahaaga ku faca ama laga yaaba inuuba kasii yaryahay qayb ka mid ah oo adiga gurigaaga marti ku ahaa, marti ku ahaa, ma awoodi karaysaa halkaa intaad usoo fadhiisato inaad ab iyo isir u tiriso ood ilaa hooyadii caysay markay isdifaacaysa intay soo fadhiisatay, waryaahe waryaa, aniga halkaan haddii soo fadhiiso ma sumcaddeeda sumcaddaa kala weyn waxay sheegtoo dhan aflagaadada nabiga aflagaadaysa sumcaddeeda kala weyn mad ujeedaa? Aabbahaa baa gaajaysana, aabbahaa wax sii. Shalay markay wadanaysa aabihii muxuu ahaa? Shalay markay waddada ka wadanaysa eleed kaale hooyan kuu noqonayaaye, anaa booska hooyadaa kuu matalayay, muxuu ahaa? Aabihii ma noolayn miya? Aabihii gaajada ay ku sheegaysa muusan lahayn miya?
Horta shuushuyey.
Adeer, dulmiga ma fiicna.
Horta shuushuyey, marka qofku uu joogo guri uusan hooyadiisna lahayn, aabihiisna lahayn, oo yacni eedooyin iyo habaryar iyo waxaas horta uu ku joogo, xataa markii aa cunada cunaysid maarata, hadduu guriga xataa dibadeed yahay, dibadaha ku yaallo, talaagada xataa markaa furayso, waxaad furaysaa adoo yacni uncomfortable ah.
Markaa cunada cunayso waa lagu fiirin, talaagada markaa furto waa lagu fiirin, shayga adigu kor aa u qaadato, biyaha cabto waa la fiirin. Kuwa kale lama eego, wiilasha kale oo ay dhashay
Taa wax u raamsanaysaa lagu fiirinaya, cuntada markaa juwi garaynaysa waa lagu fiirinaya.
lama eego, lama eego. Oo wallaahi waxaa idinkala hadlaya waa xaqiiq. Hadda anigu Canada marka Canada markaan soo galay Canadadan ku arka xataa guri baad tegaysaa, eedadaa leedahay ama habaryartaa leedahay ama eedadaa leedahay, talaagada markaa aadaysa waa dhibsanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaa tilaabo dhinaca talaagada u qaado uncomfort, waxaa laga yaabaa habeenkii inaad soo kacdo ummadoo seexseexatay aad talaagada aado oo xataa marmar oo xataa marmar lagugu soo kaco, yaa weeye qofka saacadda wax karanaya laleeyahay marka aad u geshid.
CC camera camalaa lagu soo fiirinaya.
Caruuraha kale markay galaan ju iyo ja loo dhihi maayo oo dee la dhalay waxay cunayaan keeg iyo balaaye iyo waxay ismarsanayaan iyo waxyaabo khatar ah oo balaaye iswada marmarinayaan. Adiguna haddaad jab yara oo sabaayada aad istirahayd gooso, saacaddan yaa weeye waxa jikada ku jira, eray baa kaa daba imaanaya.
Laagadaasoo Afrika taalla ka waran, Omaro?
Adoo tuuray dee Afrika talaagada ma taale, Afrika talaagada.
Maahane ayadoo weliba ayadoo jalas ku darsan yahay ka waran oo Qadan ila wiilkeeday u masayrtay. Horta been kuuma sheegay, qoqayga waa ka taalanta badan yahay wiilkeeda, ma fahantay? Wiilka yarkaahuna waa masayray oo lama yaabayo, laakiin naagta wiilkeedii oo masayrsan ee fiyuuska wiilkan iyo dhallinyaradaas uu raxlaynayay iyo magaaladaas uu ordaya iyo Muqdishadu shalay caynayay intuu taga nabadgelyada loogu soo dhawaynayo ka masayray, islaanta aflagaadaynaysa ka waran. Walaal, Ilaahan kugu dhaariye, xaraam caleeg. Awlaadan annaga dhan leenahay ma doonin awlaadeena nafsiina nagu qaadna, ma fahantay? Qadan wiilkaa 1001 jeer ay ka gardaran tahay halkaa inta soo fadhiisato Ilaahayna cafisa ka dalbato, wiilkaa yarkaana ay saamaxa tiraahdo. Wallaahi bilaahi adduunka wax ka xun male qof gurigaaga labadaada mitir marti kuugu soo noqo oo isku bahadilay.
Habar yar, caydii diinta ay u gaftay waxay tiri waxaaba iiga daran waxaan diintaba qiimo uma fadhido iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gaftay.
Diinta
Ka waran?
waa qofka inaad fursan maxay madiina wax ka taqaanaa haddii inay soo qaadato waxba kama ogi.
Sheekadanaaba iiga daran bay tiri, inanka yar baaba iiga daran bay tiri, khayru khalqillah rasuulullah calayhi salaatu wasalaam intay u gaftay bay waxay tiri wiilka yar baa iiga daran.
Waa qas caleyh. Walaal, wax ay gashay male qofka anu maalintaasaan ka quustaba, wallaahi bilaah anu habri maalintaasaan ka quustaba.
Ka waran? Somaliland hadday diin iyo cuqaab ka jirto islaanta hawleed hala xadka hala muriyo nabigeena u gaftay. Wallah hadday diin iyo cuqaafi ka shaqayso islaantii tiri rag ayaa la guursanba waa tii lagu soo yaacaye. Islaantan iyo islaantaasina way isleegyihiin. Somaliland hadday ka jirto diin iyo cuqaaf, naagtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam cayidiisi tiri inankaa yaree 17-ka ee buligaraynaysaa iiga daran wax laga qabto shaqo.
Taaniyan xalay ma ogtahay habri ma dhegeysanaysa hadalkii waxay damcday qabiil inay ka dhigta, ma ogtahay?
Ha.
Haa, Majeerteen iyo Dhulbaanta igu soo rawaxay, Dhulbaanta iyo Majeerteen baa igu soo rawaxay. Wiilkan reerka uu ka dhasho YouTube raacaya hadda Soomaaliya oo dhan ay haysatee. Talow wiilku waa Habar Jecel, waa reer Daahir. Reer Daahir xagee ku haysteen walaalo? Soomaaliya oo dhan ay Qadan haysatay, xagee reer Daahir ku haysatay? War reer Habar Jecel xageed ka soo baxdeen? Garan maayanu meeshay ka soo baxeen. Soomaaliya oo dhan ay haysatee.
Soomaalida dhanna dulmiga u jeeday, ilmaha yarkaa u jeeday.
Dulmiga Soomaaliyeed u jeedaa walaalo, qabiil kuma aysan raacin qooqaayiga halkaasoo fadhiyaa.
Habar yar, Soomaali rajay u wada badan tahay, hooyooyinkood bay wada dhinteen, hooyooyinkii oo dhan baa wada qaracansan iyo dadkii rajooyinka ku soo koray.
Laakiin abaay waxa habar yar waxa xanuujiyey dadkoo dhan. Wallaahi habar yar waxaasoo dhan maaha waxa dadka dhan xanuujiyey. Commentiga haddaad akrinayseen, codka markuu daaray maamada dhimata siday u caynayso iyo markay nebiga caysatay, khalaas. Anigu Qadan haddan idin leeyahay, please intiina joogtana followga ka ceshta. Ilaahay haddaad taqaaniin qofkaad follow garaynaysiin xisaabiya. Dad inta korkiina lagu dulmiyo, loogu dulmiyo umma dushiina, waxaa dulminimaa idinkuna inaad qayb kasii noqotaan ood raalli ka noqotaan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa oo dulmiga iska daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma fiicna, dulmiga iska daaya, ka ceshta followga. Maxay hooyo ku tahay qofaan ixtiraam lahayn oo muqadasaadka u gafeeyo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam caynaya oy normal la tahay? Waa ay followgaaga u haysataa. Ka ceshta walaala followga. Qabiilna maba ahanba, qofkii qabiil ka dhigayo xanuunsan isagay u taallaa. Somaliland isnu oolin, Isaaqi isnu oolin, ummad islaam hay tihiin, hooyooyinaan nahay dhammaanteen. Been kuuma sheegaani bersona, wallahi wiilkaas yarkaa qalbigu iga xanuuji, waan dhegeysan kari waaye xitaa mar waa ka baxaa, markuu ooyina waa ka baxay. Ma fiicna walaalayaalo. Taani reerkan Daarood ilmaada reer idinka laftirkiinu aran maay, Daarood kalena ma jire, ma jeerteeno. Ilaahay baad leedihi walaal. Islaantii waalataa xitaa idinka idinku waalataa, odaygii waashaa idinku ilka walaawan idinka idinku waasha, qoladii soo waalataaba idinka idin soo xidhiidhataa. War ummadda maxaad ku samayseen?
You know why, habar, waxana loogu soo weeraranayo annaga?
Ummadda maxaad ku samayseen?
Habar yar, cadaaladda Soomaali cadaalad ma ogola. Maxkamadda Heyga cadaaladda annagaa fadhino ummadda.
Muu habaryar reerka kale waa inaan soo baaraa, reerka kale waa inaan soo baaraa.
Habar yar, habar yar, aan kuu sheego, cadaaladana lagu haystaa Soomaalina cadaalad ma habar yar, maxkamadda Heyga
Anigu qolan ma jarteen kasoo furanayaa.
Yaa majeerteenka waxaa lagu haystaa hadda waatan habboontan yaa aamusiya waa qaylada.
adduunka cadaaladda. Walaal i dhegayso, cadaalad baa u hadlayaa. Maxkamadda Heyga, habar yar, gaaladii baan u fadhinaa.
Car ha aamusto 12-ka caawa saas u qaylinaysa.
Oomarow, ii daabo intaa dhex gashtay. Gaaladii baan cadaalad u samaynaynaayo Heeg bayna fariisiyeen oo markii labaad haddana nagu soo celiyeen. Cadaaladda ummadda oo dhan baan nahay, islaamka iyo Soomaalida iyo ummadda caddaanka iyo ummad kasta xaq u dirirka Ilaahay soo diray baan nahay, habar yar.
Xaqu dirirna cidima jecla. Annagu xaqan ku dhimanaynaa.
Anigu looba Aniga qol qadan maba kusoo furanaya.
That's why bay habar indhaha caalamka iyo indhaha dadka cuqdadaysan inoogu soo jeedaan aad iyo aad.
Anigu Majeerteen. Habri anigu Majeerteen, anigu habri Majeerteena qol kasoo furanaya.
Cadaaladii oo guuraysaanu nahay.
Cid allaale ciddi doonaysa falanqada inay ka qayb qaadato, weelkaaman leeyahay. Aniga Majeerteena boqol.
Cadaaladii oo guuraysaan nahay habar. Haddaa qol naga soo furato, fiir habar, qolaa naga soo furto soo maaha?
Waan ku salaamaya Cumarow iyo Fifi dhammaan asxaabta meesha.
Samarka haddaan isku raacno wadankii waa lagu soo dhawaynayaa. Ka waran adigoo qol naga soo furtay? Red cardbed baa lagu soo dhigaya. Gobonimada iyo cadaaladana lagu haystaa habarin, caalamka oo dhan baan ka dhex muuqanaa. Marka muxuu candha sheegaya annagoo caalamka ka muuqano oo shaashadaha caalamka saaran? Hedha, muxuu candha sheegayaa?
Laftarkayga xala markii Majeerteenka laga hadlay waa istaataabta. Waxaa naayahay Majeerteenku goormay soo duuleen gabadha u yimaadeen dagaal la galay dhulbaantaha.
Hadda Majeerteen habar xaggay ku aragtay? Laba gabdhood oo yarar baa soo dhaweeyey, ilmo beerdoon baa soo dhaweeyey, usoo sacabtay.
Maya, wallaahi gabdhahaas ma beer doono gobol.
Maasha Allah, labadaa gabdhood oo yararkaaba Majeerteen oo dhan waa aflagaadaynaysaa. Gabdhahaasna ayaada naftirkeeda oo caayaysa Majeerteen bay hooya dhahayeen. Hooyanimada feegaa markay coqonaysay.
Wallaahi bilaahi roodo.
Hooyanimada feegaana inay malyan ku gaartay rabtay, reer Muqdisho ku sasabatay rabtay.
Horta yaa Horta yaa weligiis guri
Iyo ciyaal Xamar. Runta Ilaahay baa nagu jecel, na soo falow gareeya, run baan sheegaynaaye.
Yaa weligiis kusoo noolaaday guri eedadiis ama habaryartiis ama eeydiis ama wuxuun guri
Anaa kusoo nool.
Maarow, ani guri eedaday
Guri eedda anaa kusoo noolaada, anaa kusoo noolaada.
Maarow, anigu noloshaydii naagtaydaa weyn baan ahay, 62 sanaan jiraa. Eedaday gurigay leedahay iyo adeerkay guriguu leeyahay kuma soo noolaan, laakiin guri abtigay leeyahay aan kusoo noolaaday oo aan ku noolaa 3 sano, gobanimaan ugu soo noolaa.
Abti waa hooyo labaad ee raaxa leh.
Abti waa hooyo aan laas lahayn.
War ma kuu sheegaa, Omaro? Aniga ayay korisaan aabbahay Allah.
Abtiga Abtigaaba ugu daranba.
May maqlaysaa, Omaro?
Abtiga fiiri, abtiga magaaladu jiraa, naagtiisa waxay tahay balaayo. Ma idinku filkaba ma fahansanidin.
Abtigay xaaskiisa Omaro, abtigay xaaskiisa reer Samaroon la dhahay ka dhalatay.
Omar, horta waan salaamayaa. Salaamu calaykum marka hore.
Reerkaas dhan waa jeclahay, waxaan ku jeclaaday abtigay xaaskiisa wanaageeda.
Wareer Omar, bal Khamiis yara inoo soo qabo. Khamiis baa Hargeysa joogo, arrintaas waxa la socda.
War habboonay, habboonay, dadka kala sii bal. Habboonay,
Khamiis yara ninka ugu qortay inoo soo qabo.
Dhaaf WW ha nagu soo dheeraynina, waan qiiraysan.
Ha, Khamiis yara inoo soo qabo. Isagaa sheekada si wacan la socda.
Keligaa baa hadlaya caawa.
Haa, may haboonay dadka sii dadka.
Yaa igu walacin caawa dhan baa haylaa, beri baan hadlayaa.
Khamiis soo yar qabo.
Dad kala meesha saaran, dadka xushmay.
War Xamiish soo qabo, Xamiish.
Khamiis baa ugu qoran, Khamiis yara.
Hadalka hala kala xiro.
War Khamiis soo dhowriya, ku salaamanaa. Warka nasiib. Adaa.